Saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna oo diiday inuu la kulmo Ra-iisul Wasaare Khayre. Beelaha Habargidir oo ku kala qaybsamay dhismaha maamulka Galmudug iyo Khayre oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo saaray baaq ka dhana Al-Shabaab. Farmaajo oo diiday xilka qaadis uu Ra-iisul Wasaare Kheyre ku sameeyey taliya Xijaar kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxtooyada oo kaashanaysa sirdoon ajanabi ah oo baaritaan ku bilowday warbixintii NISA ay u gudbisay oo hordhaca u ahayd dal shisheeye ka dambeeya qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in haatan kulan gaar ah xarunta madaxtooyada Galmudug oo ugu socdo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare Ahlu Sunna Wal Jameeca. Kulanka oo albaabada u xiran yahay ayaa waxaa looga hadlayaa isrisaaseyntii xalay ka dhacday magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo iska diiday ka qaybgalka kulankaasi, waxaana la sheegay inuu dalbaday in dowladda federaalka ay jawaab ka bixiso shaqaaqadii xalay. Ahlu Sunna ayaa horey u sheegtay in weerar lagu soo qaaday, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada ay soo xushay. Dhankooda saraakiisha dowladda oo iska fogeeyay eedeyntaasi ayaa tilmaamay in ciidamada Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gawaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda iyo xildhibaano federaalka xilli ay marayeen agagaarka xarunta Inji. Xaaladda ayaa maanta mid degan, balse waxaa Dhuusamareeb laga dareemaya raad uu reebay iska horimaadkii xalay oo ku soo aaday xilli uu markiiba Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka tegay magaaladaasi. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay degmada ayaa waxaa sii badanaya isku dhacyada labada ciidan oo marar badan ay isku rasaaseeya halkaasi. Isla arrimaha magaalada Dhuusamareeb iyo dhismaha maamulka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, markana beelaha Habargidir ayaa ku kala qaybsamay dhismaha maamulka Galmudug, waxaana kulamo gaargaar ay kala socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, halkaas ay ku shirayaan beela isku maandhaafsan dhismaha Galmudugta cusub. Beelaha Saleebaan iyo Sacad ayaa ka didsan beesha Ceer oo loo xaglinaya inay ku xoogan tahay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto ololaha doorashada iyo dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa wada kulamo uu ku xalinayo tabashada jirta, isagoona damacsan inuu dardargeliyo dhismaha maamulka Galmudug oo muddaha kaduu ku jiray. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qaraxii maalmo ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxii lagu laayay dadka shacabka ah, islamarkaana waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dalbaday inay u midoobaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka, isagoona u duceeyay dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhexdooda iscafiyaan, sidoo kalena Al-Shabaab ay hal meel uga soo wada jeestaan. Qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen.
Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, dhib weynna ay noo geysatay, qalbiga iyaga u geysatay, dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar iyo Afgooye dhexdooda oo lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay bi'iyeen ayan jirin lagu qarxiyey, iyo xataa dad ajnabi oo Turki qaarkood ahaa. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Markii koowaadna ma aha marka la qarxinayaa dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Fidnada iyo balaayadana waxaa keena ciqaab weeye Ilaahay.
Uu ku ciqaabayo dadku markii uu sidii la rabay u socon waayo oo diintiisiina sidii la rabay u haysan waayo, asaguna sidii la rabay isu dhowri waayo, muslimna sheeganaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wax kasta oo musiibaah oo idinku dhacaa waxaad adinku gacmihiinna ku geysateen weeye, weliba markaasaa in badan laydinka cafiyaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musiibadaa nagu dhacaysaa marka dhibaato aan geysanay weeye. Haatanna ma ayan bilaaban, mar horay soo bilaabatay oo mudday soo jirtay. Sida keliya oo ay ku bixi kartaana waxa weeye Ilaahay in loo soo noqdo oo laga daayo dadka la laynhayo, laynta la laynhayo dadka laga daayo iyo dhiiggooda la xalaalaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii naf gooya ayadoon ayadu waxba dilin oo aan markaas dil ay gashay daraaddeed loo dilaynin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadka Ilaahay abuurtay oo dhan isagoo laayay buu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Waman axyaaha fa axya annaasa jamiican, qofkii nooleeyaana isagoo nooleeyay buu la mid yahay. Ilaahay sidaasuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi. Dhanka kale Ilaahay wuxuu yidhi: dadka Ilaahay hallaynina, Ilaahay dadkiisa hallaynina, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada oo hallaynina dadkiisa. Dadka iska daaye si qaabdarraa xoolaha in loo laayaa ayaan Ilaahay ogolayn. Marka dhibaatadaas dhacaysa Ilaahay in loo toobad keeno weeye. Hala toobad keeno ayaan leeyahay dadka, waxaan ku leeyahay hala toobad keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii naf dila oo gooya, naftaasoo aan mid lagu xugmiyey dhibaato ay geysatay aan ahayn oo si sharciga loo xugmiyey, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Qofkii nooleeyaana sidaasoo kale weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Ilaahay in loo soo noqdo, Ilaahay in la baryo. Sida ay kala yihiin duqayda, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada, haddii Eebba idankeeda leeyahay, ardayda dugsiyada dhigata, dhammaanba in inta kooxo la qabto 114 goor qur-aanka la akhriyo, Ilaahay la baryo, la yidhaha Ilaahu balaayada naga qaad, oo loo soo wada jeesto Ilaahay ayaan kula talinayaa. Meel kastoo ay ka joogaan dalka, gobol kasta iyo degmo kastoo ay degan yihiinba, degmo aan u baahnayn iyo gobol aan khayr u baahnayn ma jiree. Waxaan idinkula talinayaa qur-aankii 114-kii usoo noqda oo akhriya, u fariisiya culummo 10, 20, 15, 30, waxay doonaan ha noqdeene. 114 goor baa la akhriyi karaa qur-aanka haddii culummo badan loo fariisiiyo. Culummadu ha akhrido, haweenka qur-aanka yaqaan ha akhriyeen, dhallinyarada qur-aanka taqaano ha akhrido, ciidamada qur-aanka dadka yaqaani ha akhriyeen, duqeyda qur-aanka taqaani ha akhriso. Ilaahay aan u soo noqonno, qur-aankiisa aan akhrino oo Ilaahay aan tawakalno. Haa, Ilaahay aan tawakalno. Watawakalu cala Allaahi, Ilaahay tawakala ayaa la yidhi. Ilaahay aan tala saaranno oo aan tawakalno ayaan leeyahay meel kastoo aan joognaba. Fidnadana aan iska dayno, fidnadana aan iska dayno. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa. Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado. Haddee duqayda, Dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, guddiyo inta la samaysto, Ilaahayna in laga boqo, meelna looga soo wada jeesto wixii fidnaynahaya oo qarxinahaya oo baabi'inahaya dalka, jejebinahaya guryaha. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxaa xaqiiqo ah inay hayaan dadaal caalamka iyo Qaramada Midoobayba laga aqoonsaday. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa ku kalsoon yihiin dadaalkaas intooda badan. Dowlad goboleedyadana ayana waa dadaalayaan. Haddaba waxaan ku talinayaa in inta gacmaha laysqabsado, shacbiga iyo dowladduba dalka horumarintiisa laga shaqeeyo, si joogto ahna loo wada socdo, si looga baxo dhibaatada muddada tirada badan aan ku soo jiray oo dhinac walba naga haysata, dalkuna uu u midoobo koonfur iyo waqooyi iyo qoraxsin intaba. Cafisna ha la iscafiyo oo ummaddu ha isku daydo inay iscafiyo. Hanti dadku leeyahay ciddii haysataana, hadday guri tahay iyo hadday wax kale tahana, ha u celiso ciddii lahayd oo Ilaahay ha ka baqdo. Adduunka la joogi mahaya, waa la tegayahay. Saas ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanan Ilaahay uga baryahayaa, aniguna Qur-aanka aan akhriya 114-ka markaan akhriyo Ilaahay baan baryaa, oo waxaan ka baryaa Ilaahay culayska inuu ka qaado dalka iyo dadkaba, dalkiina annagoo nabada inaan ku noqonno. Wixii aan uga soo qaxnay waxay ahayd fidnadaas dhacaysa ayay ahayd, inaan ku noqonno iyagoo nabada. Dadka dad khayr qaba na inuu ummadda ka dhigo, Ilaahayna dejiyo, Ilaahayna ay ka baqaano, kuwa usoo noqda ay noqdaan, iyaguna dhexdooda ay iscafiyaan, fidno dambe iyo baaba dambena aan laysu geysan baan Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana usoo jeedinaynaa inay Ilaahay baryaan oo boqol iyo
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa kusoo aadaya xilli xalay Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay dad shacaba. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadka shacabka ahaa ee ku dhintay weerarkaasi, islamarkaana aysan ujeedkooda ahayn inay dilaan dad shacaba, balse ay ka maarmi waayaan, hadalkaas oo ay dad badani la yaabeen. Geesa kalena, ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inoo xaqiijiyey inuu ra-iisul wasaaraha xilka qaadis ku sameeyey taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, balse uu diiday madaxweyne Farmaajo. Sida ay wararku sheegayaan, arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay muran xoog leh oo u dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, taasoo ugu dambeyntii gaartay in qaar ka mid ah saaxiibada ugu dhow labada dhinac ay soo farageliyaan. Taliya Xijaar ayaa laga duubay muuqaal xilli uu war-saxaafadeed jeedinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, isagoona ku amray guddoomiye Cumar inaanu sheegi karin tirada dhimashada iyo dhaawac, balse guddoomiye Cumar Finish uu si farsamaysan u sheegay tirada dhaawaca, islamarkaana sheegay in tirada dhimashada ay tahay mid aada u badan, inkastoo uusan sheegin tiro. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska bishii Agost ee sanadkan sii dhammaanaya, waxaana uu ka hor ka mid ahaa howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. Jenaraal Xijaar ayaa saaxiib dhow la ah Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaritaan ku haysa warbixin hordhaca oo ay u gudbisay hay-adda NISA, taasoo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay magaalada Muqdisho 28-kii Disembar 2019-ka uu qorsheyntiisa uu lahaa dal shisheeye. Ila wareedyo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa inoo sheegay in baaritaanka uu socdo si loo dhammaystiro, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dalal shisheeye sirdoonkooda gacan ka geysan doonaan hawsha baaritaanka. Inkastoo dowladda federaalka carabaabin dalalka shisheeye ee arrimahan ku lugta leh, haddana waxaa jira wargeesa muxaafad oo kasoo baxa dalka Turkiga oo sheegay in qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho uu ka dambeeyey Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu amray amiirka dalkaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay Sabtidii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorsheyntiisa uu lahaa dal shisheeye. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaado ah si wadajira u ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka, hal xildhibaan ayaa diiday, halka ay laba xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Sharcigan ayaa waxaa golaha sharci dejinta ee labada aqal horgeeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda ay ansax tahay, islamarkaana waxa uu mahadceliyey xildhibaanada labada aqal. Ansixinta miisaaniyaddan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya maalintii ugu dambeysay sanadka 2019-ka, si sanadka 2020-ka oo beri ka bilaabanaysa loogu shaqeeyo miisaaniyadda cusub. Ansixinta miisaaniyadda ayaa noqon doonta tii ugu horreysay oo ay wadajir u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la xasuustay in hore ay miisaaniyadda ay ansixin jireen oo keliya Golaha Shacabka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan isoo gelino. Waana mahadsantiin.